Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, soo dhawaada, subscribe noo sameey haddaa nagu cusub tihiin, beelka taabo saa ula socotid mar walba oon wax idin soo dhigo. Maasha Allah, waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Kheyr Allaha siiyo dhammaan asxaabta channelka ku xiran. Walaalaha naga cusub, waxaan dareemayaa inaadan aqoonina meelaad igala xiriirtaan. Asxaaba, insha Allah soo gala dhinaca Facebooka, Messengerka. Kulle Facebook inuu buuxaan u malaynaa, marka Messengerka soo gala, halkaas iga soo dhexwaca. Haddaad Facebooka soo gashaane, inta badan waxaa yaala link qolka sii marista la yiraahdo. Marka linkaas soo gala, halkaas iga soo heli kartaan, groupkaasaan fadhiyaa. Marka waa idin salaama. Wixii su-aalo always commentka dhigi kartaan. Walaalaha commentka fadhiyana waxaa idinka codsanayaa walaalihiina kale inaad u jawaabtaan haddii wixii ayna weydiinayeen aad taqaaniin, saan annaga dhan isku garab siino oon isku caawino. Kheyr Allah idin siiyo. Topicga maanta idiin doortay waa topic kheyraysan, waa topic warning wado. Warning waxaan ka wadaa digniinoo wadaa, digniintaasoo waxtar noole. Inaan ka hadalno waa muhiim. Haddaana laga hadlin, kolley waxaa layidhi waxaa sugtaa waa ku sugaan. Marka aan isku garaawno, aan isku asxaanfalno, aan ka wada hadalno sida ugu habboon oo looga wada hadli karo. Waxaa sugtaa waa ku sugaanaa layiri. Marka inaan iska dhaafsano oon iska barkano ma fiicno, maadaama ani aan ka fiiriye dhinaca haddaan layska dabiibin ciladaha ka imaan karo topican. Mar walba waa good idea inaad dhakhtarkaaga la hadashid, ama waa fikrad fiican inaad dhakhtarkaaga la hadashid ama aad dhakhtar raadsatid, ilaa iyo shay baar hadday noqoto xataa, ood iska soo fiiridaa arrinka noocaani oon hadduu Ilaah yidhaahdo ka hadli doono mar dhow. Saaxiibayaalow, channelkan waxaa looga hadlaa wax walba ee quseeyo caafimaadkeena, horumarkeena, waxtarkeena. Marka mararka qaar waxay noqonaysaa wax sensitive ah ama xoogaa area aan ka xishoono ama aan ka hadli karin mararka qaarkood, ama topicyo aan iskaba qarsano oon cid aan kala hadalnaba aan aqoonin inaan kala hadalno. Marka saas aawadeeda iska kee cafiya, anigu danteena leen ka hadlayaa, wixii caafimaadkeena ku jiro Ilaahay ha noo kaso ayaan isku dayayaa intii markaas awoodeyda ay tahay inaan ka hadlo, adinkana aan xasuusin idiin noqdo. Bal haddaad iska dabiibteen, alxamdulilah. Haddaad ka taxadirtiin, alxamdulilah. Haddaadan aqooninna, sidoo kale alxamdulilah. Bal barta, iska soo dabiiba, maybe inuu dabiibkiina iyo caafimaadkiinaba uu ku jiro. Arrinkaanaan ka hadlaayo waa gooryaan. Weligiin ma iska dabiibteen gooryaan? Gooryaanse ma taqaaniin wuxuu yahay? Waxaa caloolka ciladaha lagala kulmo, noocyada u kala baxo, dhibaatada uu jirkaaga u kala leeyahay, weli ma fahanteen? Ma iska dabiibteen? Wax cunsaa u dhalateen oo gooryaana ma idinka soo baxeen? Intaad dabiib u qaadatay oo dawo u qaadatay ama cuntooyin isbeshala u qaadatay, gooryaan ma kaa soo baxay? Mase sidee habartaa kuu dhashaa tahoo qalabkaagiyaa wadataa? Ha welwelinina, gooryaan waa wax layska dabiibi karo, waa wax layska baaro. Inta badan testiga xataa laguma arko. Dad testiga lagu yiri waxba ma qabtid, waa fiican tahay, ayaa inta isqaras bixiyeen asigiyoo nool nool oo dhaqaaqaayo oo socsoconaayo ay goobagoobeeyeen. Xagga hadday fariistaan way ku arkaan, xagga hadday fariistaan way ku arkaan, isna inay banaanka fariisanayaan, laakiin hadday musqusha galgalaan uu kasoo baxaa. That's what I meant. Raalli ahaada. Okay, dhakhtarka haddii loo tago oo tidhaahdid iga baar, adoonaba xanuun qabin, way kaa baarayaan. Waxaa jiro qurbaha oo kale meelo loo diro oo laboratory ah oo loo diro testiga saxarada oo loo diro isbitaalada waaweyn oo kale way diraan, waana layska baaraa. Haddii aadan rabin dhakhtar u tag iyo isbaarbaar iyo ha laguu soo sheego noocuu yahay, haddaadan awoodin, waxaad samayn kartaa supplementigiisaa soo gadan kartaa. Ha noqdo supplement qudaar leh ah, qudaar mid laga sameeyey ha noqdo. Waxyaabaha qaarkood waa strong, waxaa laga sameeyey lows sida maaragtay walnutka oo kale iyo waxyaabo dhir madacaraa ma ogi, wax lee laysku qasqasay. Wixii aa la rabaa inuu qaraar daraaddeed uu gudahaada ku jiri waayo uu soo baxo.
Adigana jirkaaga waxaa laga yaabaa inuu yahay acidic, inay wixii isku bataan, inay cillado kala kulantid. Marka saas aawadeeda dhakhtar kala tashta. Waxaan idiin leeyahay, haddii aad qabtiin nooc idinku fara badan, ogow qof waxaa laga yaabaa inuu dhowr nooc oo kala nooca wato. Marka dhakhtarka kala tashta. Haddii dhakhtarka uu kaa dabiibana, alxamdulilah. Haddii kalena adiga researchkaaga samee, adiga markaas wixii u fiican qaado. Hadday noqoto inaad dawo qaadatiin, qaata dawooyinka geedaha laga sameeyey ama fruitka iyo qudaarta iyo waxaas laga sameeyey oo gentleka ah. Marka isdabiiba, iska dabiiba gooryaan. Noocyo fara badanaa jiro. Qaarkood waa virus aad u adag, ilaa iyo wuxuu raacaa dhiigga, maqaarka korkiisa laga arkaa ciladaha. Way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka waxaa samaysaan bal ciladahana haysto. Mararka qaar waxay noqotaa cilad gooryaan, ma aha cilad kale, ciladana haysato gooryaankaa keenay. Marka sida uu noo dhaawacayo annaga ma naqaano, laakiin waxaan ognahay dad badan inay maaragtay aada u dhiban yihiin, xataa baahi hadda dee wax cuneen haddana ay baahi dareemayaan. Qaarkood appetite-ku ka xiraa dadka oo cuntaba ma cuni karayaan. Dadka qaar caajis iyo daal, ma kici karayaan, waxba ma maaragta ma qabsan karaan. Dadka qaar waa nervous, hadalka dadkaa dhibaayo, dabeecadahooda waa mood swing leeyihin, way isbebedelayaan. Mararka qaar caloosha dhibaato ka haysataa, mar walba waa xanuunsanayaan, calool xanuun, calool majiiris, calooshaa hurayso, nabar camalaa laga haayaa, marba dhinacaa laga haayaa. Dadkii confuse ay ku qaadeen, dhakhtarkay u tagaan, daawaa loo soo qoraa, waxaa lala daawadan qaado, daawadan qaado. Marka enough is enough. Daawo badanaa la qaatay, waa daawadu wayna sasabaysaa, laakiin waxa nagu jiro ma soo wada saari karto. Qof walba wuxuu rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, madax ilaa lug inaan xanuun la dareemin. Ilaa wax hadda na gaaray oon isku dhufanay oo na damqaaya ma jiraan. Marka mararka qaar waxaan isku dhufanayno na damqayso waa cuntooyinkaa cunayno oo sii suurto gelinayo inuu gooryaankii nagu faafo, inuu nagu bato, inuu dhowr nooco gudaheeni ku noqdo. Gooryaanka wuxuu jecel yahay cuntooyinka macmacaanka ah, buskudyada, biitsada, kabaabka, bariisiyo baasto, shaah cadays, macmacaan Soomaali, macmacaanyada kale, keegaga, biyaha asiriga, maaragtay, sida kookadii, faantadii, wixii lamida, wixii biyihii baakadaha, wixii uu sokor ku jirto. Marka annagana maxaan ka hadlaynaa? Sokorta iska dhaafooy, qaxwaha iska yareeyo, hebelow iska dhaafooy, kaas iska yareeyo, waxaasaa ka hadalnaa. Marka cuntooyinka naturalka ah ee caadiga ah ee beerta ka yimid, hadday mac yihiin xataa, sida hadda cananaaska oo kale waa mac yahay, waa sokor camal, maba jeclaa la yiri gooryaan. Laakiin cananaas ogaada, hooyo uur leh yay taabanin. Isdabiibka gooryaankana hooyo uur leh uma fiicno, waayo makaanka markuu jirku isbedelo, haddii uu isku bedelo isnafaqayn waa okay, laakiin hadduu isku bedelo isnadiifin, waxa waaye asiga waa ku jira Cali waay. Haddaad caloosha kale aad qaras bixinaysid, xataa makaanka waxaa laga yaabaa asna inuu isqaras bixiyo, beebiga kaasoo tuuro. Marka maadaama uu ku jira iska yahay, raalli ahaada, qofku aabihiis Cali la dhaho, raalli ahaada. Marka haddii maaragtay uu makaankii uu asna sensitivekaas yahay oo ilmihii soo tuuraayo, then iska dhaafa, suga ilaa aad ka dhashid, kadib isku soo jeeso. Haddaa nuujinaysid xataa u sug intaa cunuga naaska ka joojisid. I'm sorry, waxa loo sugaa waxay tahay saqiir yaraa kugu xiran oo adi caano naas kaa rabo. Marka waxaad qaadataa asna wuu qaadanaa. Okay, maxaa dhibaato lagala kulmi karaa gooryaan? Ilaa intuu jirkaaga geli karaa? Dhiigga muu raaci karaa? Maaragtay, xibnaha khatartaa makaa geli karaa? Ilaa maskaxda ma gaari karaa? Of course haa. Haddaad researchka gooryaan ka samaysaan, luuqad kasta ood awoodaan ku gala oo Ilaahay idiin sahlay ood barateen, xididada qaar soo u galo. Yes, waa lalaboonaysiin, waad naxaysaan, waa walwalaysiin, laakiin caafimaadkiina ku jiro. Marka runta waxaa la yidhi dadka way ka rooraan, laakiin way u roon tahay. Waa run, gooryaan qof kasta oo cunto macaan oo la kariyey dig ka siiyey wuu galaa. Inta badan qurbaha caddaanka qoorta waxay u geliyaan Africa iyo meelihii lamid ahoo biyuhu nadiif ahayn, cuntadu nadiif ahayn, hababka cuntada loo diyaariyo ay nadiif ahayn. Waxay u maleeyaan ayaga maadaama ay gacmaha iska dhaqaan, maadaama ay jirkooda u fiirsadeen, saxaradooda u fiirsadeen, cuntooyinkay qaadana u fiirsadeen, waxyaabo badan ay ka dileen germska, inayna gelaynin. Way gashaa maahana tifowka yaa dadka Yurub jooga waa ka buuxaan, weligoodna maba iska nadiifiyaan. Saxaradaada markaa u fiirsanaysid, type 4 aa kugu fiican. Type 4 wuxuu kugu fiican yahay waa saxarada keliya laba mar ama saddex mar la heli kara maalintii. Waa saxaro soft ah, haddana isku dhegan. Saxarooyinka kaloo dhan cilado waaye oo jirka la yaalo. Inuu ku adkaado oo yaa alla kaaga soo baxo maaha, inuu sidii digadii musqusha u koreeyo daado ma aha, inuu ma aragtay dareero oo ma aragtay tulub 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 kaa dareera ma aha, inuu maaragtay sticky yahay sidii maaragtay subag inuu leeyahay camalow areada dhan haleeyo oo yaa raalli ahaada, waa waswasaysiin umalaynaa, areada dhan inuu ku faafo oo de meesha uu qabsadaa laga furi waayo ma aha. So cillad markaad tabanaysid, sidaan oo kalea ma aragtay xaalka loo xaliyaa, iska xaliya. Number 4 seen ku helaa walaalaha dhahaayo. Number 4 waxaa ku heli kartaa adoo qaato badaro, adoo qaato qamadi, adoo qaato qudaar madow, qudaarta cagaarka, adoo shiito fruitka oo maaragtay cabitaanada iska dhaafo, adoo sokor oo dhan ka cararo, adoo biyahaaga cad oo nadiifka ah maalintii 2 liitar cabo ama ka badan, adoo maalintii socdo ama exercise ama jimicsi sameeyo. Marka cuntooyinka qaar markaad isku taataabato, waxaa kaasoo bixi doono ama qofka badi kasoo baxo dadka saxaro ka duwan saxaradii hore, saxaro aad moodid inay qalab sido. Qalabkay sido inta badan waa toxin ee jirka kasoo nuugtay. Marka maxaa soo saari kara saxaradaas wasaqda wadato, ee heavy metalka wadato, ee stickiga, ee cholesterolka wadato, ee gooryaanka wadato? Maxaa soo saari karo? Maanta waxaan idiin doortay wheatgrass. Wheatgrass waa waxyaabo qudaar ah, waa qudaar laga sameeyey qamadiga. Markuu soo baxo uu cagaarka yahay. Adaa samaysan kartid, laakiin inta badan asigoo powderaa la helaa, asoo diyaarsanaa la helaa, uu ku qoran yahay waxtarkiisa oo dhan. Anigu powderkan gataa, iskuma dayo inaan aniga aan samaysto, laakiin dad waxaa jira ayaga samaysan karo. Wheatgrass ka hortagga kansarka waaye. Haddaad leedahay oo already jirka ku bilowdayna, wuxuu u yahay difaacii kaa dili lahaa. Ilaahay baa dili karo, laakiin dadka kansar kalena way isku dabiibaan. Waa qamadi. Wheatgrass haddaa maqashid, waa cagaarka qamadiga. Muxuu kaloo u fiican yahay? Wixii cillad jirka ka jiro oo dhan waa loo qaataa dabiib ahaan. Sonkorta oo kale waa loo qaataa vitamin ahaan, oo vitamin ironka laga helaa, vitamin C a laga helaa, wax walba oo vitaminsna way ku jiraan. Fiber waa waxa musqusha qofka inta uu galo kasoo saarayo wasaqda. Wax cuntooyinka fiberka loo dhan musqushaa lagu galaa. Marka haddaad doonaysid asoo diyaarsan soo gado, Googleka ku qor wheatgrass, wuu kuu soo baxaa, ama wheat powder ku qor, wuu kuu soo baxaa. Markuu kuu soo baxo, meesha kuugu dhow ka gado. UK oo kale haddaad joogtid, dukaamada waaweyn oo dhan way gadaan, qaas ahaan Holland Barrett ka gadan kartaa. Amazon iyo eBay haddaad online wax ka shopping garaysato waa ka gadan kartaa. Go for the organic one. Organiga wuxuu ku fiican yahay si fiicanaa loo hagaajiyey. Dadka xoogaa yar wax yaroo lacaga u dhexeeya, maba kala badnaba. Marka haddaa rabtaan inaad ogaataan waxtarkiisa, jadwaladiisa raadiya, vitaminska ku jiro, sidaad ugu baahan tahay, cilladaha jirka lagala kulmo, sida loogu dabiibo, kulli ka doonta halkaas. Marka wheatgrass waa waxaan ku kalsoonaa, waa shay aniga aan isticmaalay maraan isdabiibayey. Raalli ahaada, mayga gacanta iga dhacday. Maraan isdabiibayey oon u baahnaa inaan cleanse bodyga ku sameeyo, wheatgrass waxyaabahaan isticmaalay uu ka mid yahay, waana shay aan ku kalsoonahay. Ilaahayna ha idinku dabiibo adinkana. Haddaad jirto inaad weli bariis iyo baasta ku dhex jirtidna, micno ma laha. Mar walba waxaa samaysaa saliidda unka yare ama saliidda u bedel. Bariis iyo baasta waqtigay nagu qaadanaya inta laga dhex baxo, soo saliidda qumbaha organiga ku dalaco, qudaarna ku dar. Marka hilibka oo dhinacyo badan kaa anfacayo, qudaartii oo dhinacyo kaa anfacayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad kula cunto Maasha Allah. Markaas ma la dareemayo carbohydrate-ka uu yahay dhibaatadeeda. Laakiin adigana waxaa samaysaa sida u samaysan jirta bariisii baasto u samayso, laakiin saliidda u bedel, saliidda u bedel, maraq digaagana ka daa. Okay, so tartiib tartiib dadka raba inay bariisii baasta ka dhex baxaan, ayaantan dhan ulaan idinka daba wato, idin dhahay bariisii baasta dhaafa, bariisii baasta dhaafa. Ma dhaafi karno, laakiin wax ka bedela. Macmacaankoo kale waxaa samaysaan waxyaabaha naturalka ah ood adiga samaysan kartid ku darso. Haddii kalene go for the optionka oo more healthy ah. Okay, waxyaabaha sida maaragtay qumbaha leh ama qamadiga leh, waxaas ama fruitka lagu daray doonta. Cuntooyinkeena kale ogow, cunto waxaa jirto ani ii roon adi kuu daran, ama adi kuu roon ani ii daran. Marka cuntooyinkaasoo kale aan kala barano, tii kuu roon ka qaado. Kulligood way wada fiican yihiin, laakiin dadka uma wada fiicno. Saas camal aan u fikirno xoogaa. Dhirta oo kale wax khayraadaa lagu sheegay, specialaa lagu sheegay, aan barano. Waqtigay qaadanee intaa ka baranayno kabsarta iyo basilka ama hebelowga ama hebelowga kale, intaan kala babaranayno waqtigay qaadanee. Cuntooyinka sida flaxseedka oo kale oo the lovely, lovely, lovely wax fiican lagu sheegay, Ilaahay daawaha noogu daro. Ogaada, waxay xoog u shaqeeyaan markaad biyo badan qaadatid. Haddaadan allergy wax ku lahayn ood cillad kale aadan kala kulmaynin, ay sidaada kale iska fiican tahay, maasha Allah, biyo badanaa loo qaataa. Soomaaliya biyo cabowna ma isku fiicno, laakiin waa soo barbaranoonaa, maasha Allah. Marka biyo fiican u qaata, hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay daawaadii ku daro. Saliidda idila jeclahay, timaha marsada, korka marsada, afka ka qaata oo cuna oo cuntada ku karsada, waa qumbe. Saliidda qumbaha cudurro badan xataa dawey u tahay. Ilaahay daawo maaragta ha noogu daro. Saliidan haddaad thyroid leedahay way kuu fiican tahay. Ogow, weli markaa qaadato haddaad ku xanuunsato waa iska dhaafi kartaa, shiirkeeda keliya xataa nici kartaa haddaad doonto, laakiin ogow waa saliid dhaqaatiirta oo dhan isku afgarteen inay saliid fiican tahay. Beerkoo kale wuxuu kaydgareeyaa waxyaabaha toxinka ah. Waxaa loogu talagalay beerka oo Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay noo siiyey inuu noo filtreeyo, laakiin maadaama aan ku gurnay oon ku gurno oon ku gurnay qashin badan, waxyaabaha qaarkood ma filtreyn karo, wuu la fariisanaa. Marka asigayaaba wuxuu nooga baahan yahay filtreyn, sida tufaax oo kale, liinta oo kale, tuunta oo kale, huruud oo kale, qudaaraha kaabashka oo kale, waxyaabaha beerka filtreeya waaye. Marka haddaad laba xaboo tufaaxa ama xabo tufaaxa iska qaadatid daily, haddaad green tea qaadatid, haddaad maaragtay walnut iska qaadatid, maaragtay lowskiisa, kulli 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 beerkaasay kuu nadiifinaa. Marka beerka haddaan la nadiifinin, cillado badan aa jirka u imaado. Dad badan oo buko oo sariir saaran beerkay ka jiran yihiin, mana ogo. Waxay u qaadanayaan kaniinkii dhiigkarka, waxay qaadanayaan kaniinkii macaanka, waxay qaadanayaan kaniinkii kale ee hebelowga. All they need is nafaqo, just inay beerka nadiifsadaan, inay nafaqadooda yar dig ka siiyaan, tartiibuu jirkaan isi soo naf celinaa. Marka Ilaahay ha noo kasa inaan good to go noqono, head to toe, madax ilaa lug, dhagdhag, maasha Allah. Hadda caafimaadka waa muhiim, Ilaahaa bixiyo, laakiin Ilaahay dadaalo ku yiri. Marka aan dadaalno, waxyaabaha u fiican liver cleanse-kana tartiib u barta. Hadda saliid saytuunka ama olive oilka extra virginka ah oo cold presska la dhahayo waa yara qaali, raalli ahaada, laakiin waa idiin muhiim. Marka liima dhanaan haddaa ku samaysato ilaa laba qaado camal aad liima dhanaan ku tuujisato, dhag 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 ka siiso, dam aa ka siiso, saxarada xataa soft ay noqonee. Inaa faraxdaa, inaa caafimaad heshaa waa dantaa meeshaan iskugu imaanay. Inaan wax barano oon wixii isla wada raadino oon wixii soo dhagadhagayno, soo indha indhaynana waa muhiim. Marka saaxiibayaalow, farxa meel kastoo adduunka ka joogtaana, caafimaad hela. Waa idin jeclahay, waa ka xumahay barnaamijkan maanta xoogaa yar sensitive u ahaa, laakiin maxaa ku jiro danteena. Khayr badanaa idiin dhaafay, danteena Allaha noo saqiro. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum meel kastood adduunka ka joogtaan. Ayaa laisku soo duceeyaa saaxiibayaalow. Asalaamu calaykum.